رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه من اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnay risqiga sida uu yahay, sida Ilaahay u arsuqa subxaana wa tacaala addoommadiisa, waxaana loogugu talagalay haddii risqigaa Ilaahayna siiyo subxaana wa tacaala iyo haddii nala ku yareeyo ama markaa nala ka manciyaba. Waxaan wax ka tilmaamaynaa muxuu risqigu ku go'aa, maxaa risqigaaga nusqaamiya, maxaa saxarmaan ka dhiga oo qofka looga xaaraantinimeeya risqigiisa. Kow, waxa ugu horeeya waa macaasida, ayadaa kow u ah, laba u ah, uguna dambaysa. Idan macaasidu waxay ka mid tahay waxyaabaha risqiga qofka looga xarimtimeeyo. Cabdullaahi bni Cabbaas wuxuu yidhi, xasanadu waa diyaa oo waxaysaa wejiga, waxay nuurisaa qalbiga, waxay waasicisaa risqiga, waxay xoojisaa badanka, wuxuuna qofku ku helaa xasanaadka iyo wanaagga maxabbo ay u qaadaan ama loo geliyo quluubta makhluuqa oo dhan. Sayi'ada, dembiga, waa sawaad, waa madow wejiga ah, waa mugdi xagga qalbiga ah, waa wahni iyo daciiftinimo xagga badanka ah, waa nusqaan xagga risqiga ah, waa buqdi iyo carro ay u qaadaan ama qofkaa loo geliyo quluubta khalqiga dhammaantood. Walaalayaal, macaasida ayadaa asal u ah, ayadaa u horaysa waxyaabaha qofka looga nusqaamiyo ama looga yareeyo xagga risqiga. Idan waa inaan fahamnaa, waa inaan garanaa aahaarta xun ee qabiixa ah ee macdii aad u xun bay markaa leedahay macaasida iyo dembiga qofku Ilaahay uu ku caasiyo subxaana wa tacaala. Qalbigiisa waa u dhib, badankiisa adduun iyo aakhirana wuxuu kula kulmaa uu ku dhibaa wax aan la ogayn ilaa Ilaahay maahana subxaana wa tacaala. Kow, qofka waxaa laga xaaraantinimeeyaa cilmiga. Macaasida mar allaala markuu qofku badiyo ama uu galo, inuu wax xafido way yaraanaysaa, inuu diin qaato way yaraanaysaa, in qalbigiisa diintu ay gasho way yaraanaysaa. Waxaa laga xaaraantinimeeyaa cilmiga, waayo cilmigu waa qismi iyo qayb risqiga ka mid ah. Risqigu ma aha wax la cuniyo wax la cabo keliya. Cilmi aad barato waa risqi, owlaad alla ku siiye waa risqi, sharaf iyo madax aad noqoto waa risqi. Wax allaala wixii adduunka kuu siyaadoo kuu kordhaa Rabbi baa kugu arsuqay subxaana wa tacaala. Ila huwa arasaaq dulquwati almatiin. Saa darteed waxa ugu horeeya ee aahaarta qabiixda ah ee madmuumada ah ee macaasida keenta waa qofku in laga xaaraantinimeeyo nuurka cilmiga. Wax ma xafidi karo, wax ma dhegaysan karo, wax ma fahmi karo. Ma maqasheen meeqa qofoo saa tiri? Intaasoo dhan maxaa sabab u ah? Waa macaasida, waa cisyaanka. Cilmigu waa nuur Ilaahay uu ku tuuro qalbiga. Macaasidu waxay demisaa nuurka. Cilmigu nuurka Ilaahay qalbiga uu kuu gelimayso. Haddaad Ilaahay caasiso, haddaad xaaraam iyo dhibaato gasho, haddii Ilaahay wax uu diiday samaynteeda ku dadaasho, idan waxaa soo baxaysa oo meesha ka imaanaya wuxuu noqonayaa nuurkii Ilaahay qalbigaaga geliyey in nuurkaasi uu damiyo. Mar allaala markuu Imaamu Shaafici fadhiisto Maalik hortiisoo macallinkiisa ah, Kadibna uu ku dul aqriyo, aad buu ula yaabi jiray. Macallinka ardaygiisa aad buu ugu tacajub, imaam ka degdeg badan oo ka sarreeya dakaa. Iyo sidaa darteed ayuu yidhi, waxaan arkayaa inuu Ilaahay qalbigaaga nuur ku tuuray, Shaaficiyow, ha isaga duminin, ha isaga daminin mugdiga macaasida. Macaasida mugdigeeda ha iskiiga daminin nuurkan Ilaahay qalbigaaga yeelay subxaana wa tacaala, nuurkan Ilaahay kugu abuuray, nuurkan Ilaahay kuugu shubay, nuur baa qalbigaaga ku jiree, ha ku daminin mugdiga macaasida. Waayo macaasida waa mugdi. Saa darteed buu Shaafici wuxuu yidhi, waxaan u sheegtay Wakiic, ninka lagu magacaabo, xifdigayga inuu xumaaday, xifdi liitanaan baan u sheegtay. Fa arshadanii, wuxuu igu hanuuniyey ilaa tarki almacaasi, macaasida ka tegitaankeeda. Macaasida ka tag buu ii yidhi, daawo kale ma lehe. War haddaad maskaxdulda la'aan kuma haysee, macaasi aad gashay darteed yaad wax u xifdin weysay. War haddii qur'aanku kugu adkaaday, maskaxdaadaa biyo galay, waa beene, macaasidaa gashay. War haddaad qur'aanka kala hilmaanto, qofkani waxaa ku dhacay lab iyo maskaxdiisii yaa xididkalinkey. Xumaanta ka tag buu igu yidhi, daawo haddaad rabto. Macaasida iska daa ayuu igu yidhi haddaad daawo u baahan tahay. Fa arshadanii ilaa tarki almacaasi. Wuxuuna ii yidhi, ogow, cilmigu waa fadli iyo nuur, fadliga Ilaahayna laa yu'tahu caasi, caasi lama siiyo, caasi lama siiyo Ilaahay nuurkiisa, caasi lama helo Ilaahay nuurkiisa. Cilmiga iyo fadliga Ilaahay see caasi loo siiyaa? Anna waxaan leenahay maya, maskaxdaasaa noqotay beryahan, barbaleemkaa igu batay, stresska igu batay, kaasaa igu batay. Wax nagu batay malaha, waa been. Waxa nagu batay waa dembi iyo macaasi. Waxa nagu batay waana laka dhib badnaa, waana laka ilmo korin badnaa, waana laka caruur badnaa, waana laka shaqo yaraa, waana laka lacag yaraa. Haddana wax waa la xifdin jiray, wax waa la baran jiray. Maxaa ugu mamarsiyoonaynaa marka risqigan dhammaanaya iyo cilmigan aan weynayno waxyaabo kale? Wax lagu marmarsiyoodaa ma jiro. Waxaan ku marsiyoonaynaa oo sababna u ah oo xaqiiqdu ay tahay waxsiyaan, waa kufri, waa gaalnimo, waa dembi, waa wuxuu Ilaahay diiday samaynteeda. Arrimoonkaasoo dhan waa Nebi Aadam calayhi salaam mar allaala markii janno la geliyey, ballarkeeda samaawaadkii arladu ay la eg tahay, maxaa looga soo saaray? Wa casaa Aadam rabbuhu fagawa, waa caasiyey Aadam rabbigii, waana dhumay buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Uma ijtabaahu fataaba calayhi wahadaa. Ilaahayaa doortay subxaana wa tacaala, waayo isla markii waa uu gartay dhibka meeshuu ka jiro, waa uu gartay wanaagga meeshuu yaalo. Laakiin waxaa dhib ah qof jiran daawadiisana aan aqoonin oo meel kale haddana u malay inuu ka xanuunsan yahay, qof xanuunsan haddana aan ogeyn meeshuu ka xanuunsan yahay. Waa sida maantana haysataa, waa dhibka maanta na haystaa ee markaa nagu taagan. Aadam calayhi salaam waan u jeednaa, Ilaahi subxaana wa tacaala sharaf buu u yeelay, wuuna lahaa qiimii, cizi buu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, laakiin cadowa hoostiisa joogay, mid asaga uun ka shaqaynaya xaasid ah yaa ku hoos noolaa, waa Ibliis lacanahu Allah. Saa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala asagoo qisadiisa noo tilmaamahaya, wax nooga sheegaya Aadam iyo Ibliis wixii dhex maray iyo mashaakilaadkii qabsaday Aadam calayhi salaam, Ilaahay muxuu yidhi? Walaqad khalaqnaakum, walaqad makkannaakum dheh, fi lardi, arladaan idin makaninay, wa jacalnaa lakum fiiha macaayish, noloshiinan meeshaan ka yeelnay, qaliilan maa tashkuruun. Walaqad khalaqnaakum uma sawarnaakum uma sawarnaakum uma qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ila Ibliis lam yakun min asaajidiin. Ilahi subxaana wa tacaala amar buu bixiyey. Amarka Alla waa laazim, amarka Alla waa waajib, amarka Alla in la qaasban yahay. Saa darteed buu Ilaah yidhi, Aadam baanu khalaqnay, waan suuradaynay oo qaab bani aadam intaan ka dhignay yaan malaa'igtii ku dhahnay u sujuuda Aadam. Way sujuudeen ilaa Ibliis mooyaane. Lam yakun min asaajidiin, saajidiinta ka mid ma noqonin, waa diiday inuu saajidiinta ka mid noqdo. Yaa hadlay? Boqorkii khalqay. Qaala maa manacaka, maxaa kuu diiday Aadam?
Maxaa kaa reebay? Anlaa tasjud id amartuk, anaa ku amraye. Wakhtigan amarka ku siiyey qaado, aan ku dhahay sameey, maxaa u samayn weysay? Id amartuk, markuu Allana amraaya haddii tukada uuna leeyahay, maxaan u tukan la'nahay? Markuuna leeyahay tukada oo xijaab qaata oo dad fiifiican noqda, maxaa noo diidaaya? Soo ficil shaydaan ma aha. Wuxuu Ibliis Ilaahay ku nacay ma aho. Qaala maa manacaka anlaa tasjud id amartuka, wakhtigii aan ku amray. Qaala ana khayrun minhu, anaa ka fiican buu dhahay, anaa ka khayr badan. Khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min tiin, naar baad iga abuurtay, dhoobaad ka abuurtay, seen ugu sujuuda, say kaa noqotay buu yidhi. Laa xawla walaa quwata ila billah. Naar baad ka abuurtay, iga abuurtay, anigana dhoob, asagana dhoobaad ka abuurtay. War wax dhooba laga abuuro dhoobo dhoobey ah, see ugu sujuudaa buu yidhi. Ani marka seen markaa ugu sujuudayaa? Ana khayrun minhu, anaa ka fiican oo ka khayr badan, anaa ka khayr badan buu yidhi. Ana khayrun minhu, anaa ka khayr badan oo ka fiican. Khalaqtanii min naar, khalaqtanii min naar, iftiin baad iga abuurtay, holac. Wa khalaqtahu min tiin, wixii laga abuuraba soo Ilaahay amarkiisa inuu qaata ma ahayn. Waa qirayaa inuu Ilaahay khalqay subxaana wa tacaala, waa qirayaa awoodda Ilaah subxaana wa tacaala. Waad i abuurtay oo waxaad iga abuurtay naar, asagana waad abuurtay, waxaad ka abuurtay dhoobo. Ilaahay maku khalqay oo maan qiraysaa inuu ku khalqay? Maxaad amarkiisa u qaadanaysa? Xasid waa kow, kibir waa labo, labadaas ku darsaday. Saa darteed baa la yidhaahdaa xasadku waa dembikii ugu horreeyey Ilaahay lagu caasiyey fi ljanna, jannada gudaheeda. Waxaa kaloo la yidhaahdaa xasad waa dembikii ugu horreeyey ee lagu caasiyey arlada. Xasadku aad buu xun yahay. Marka xaasidnimadu ma fiicna, xaasidnimadu qofku way dhibaataysaa, xasanaadkaagay cunaysaa sida uu qoryuhu dabka u cuno oo kale. Xatabkii xaabadu sida dabka uu u cuno uu u dhammeeyo iyo xaasidnimada qofka xasanaadkiisa u dhammaynaysaa. Qofku waa koraa, waa weynaadaa, xasadku wuu la kobcaa. Saa darteed baa waxaa loo baahan yahay inaan u dhaga nuglaano awaamirta Ilaahay. Rasuulka markuu leeyahay laa taxaasaduu walaa tabaaqatuu walaa tadaabaruu wakunuu cibaad Allaahi ikhwaanan, ha isxasdina, ha isku caroonnina, ha isku dibjeedinina, addoommadii Alle walaala noqda. Muslimka muslimka kale waa walaalkiise. Xasidka iska ilaaliya, aad buu dhibaato badan yahay. Qisadii Haabiil iyo Qaabiil dhulkay ka dhacday, waa xasad baa yimid, walaalkii buu xasday, see looga aqbali karaa? Fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar, qaala la aqtulannak, waa ku dila. Muxuu u dilaa? Xasad. Ilaahayaa fadli siiye subxaana wa tacaala. Qof kastoo Ilaahay fadli siiyo ugu bishaaray, qof walbuu Ilaahay fadli siiyo ugu tahniyey. Owlaad baa loo dhalay, ku farax. Cilmi baa u kordhay, ugu farax. Shaqo fiican buu helay, ku farax. Gaari way iibsatay, ku farax. Saa darteed baa waxaa la rabaa qofka walaalkaa ah inaadan xasdin. Muxuu leeyahay? Anaa ka fiican, anaa ka khayr badan. Khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Ilah muxuu dhahay fahbit minhaa famaa yakuunu laka an tatakabbara fiiha fakhruj inaka min asaaqiriin. Bax buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala, hoobo sharaftan iyo meeshan aad ku jirta hoos uga deg. Fahbit minha famaa yakuunu laka an tatakabbara fiiha, inaad ku dhex kibirta maba kuu ahani. Soo ani ma ku khalqin, soo ilaahaagii ma ihi, addoonkaygii ma tihido, qalsamay baan ku dhahay, maxaad u diidaysaa? Bax, kibir meesha agtayda in lagu kibra ma aha. Fakhruj inaka min asaakiriin, saakiriintaad ka mid tahay, dulli baa tahay, kulliitaa tahay. Qaala andirnii ilaa yowmi yubcahuun. Wuxuu codsaday in loo sugo inta maalinta qiyaama laga gaarahayo. Ilaahna wuxuu dhahay inaka min almundariin, min almundariin baad ka mid tahay. Ballanta fiiri marka uu qaaday. Qaala fabima aghwaytanii la aqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Jidka mustaqiimkaabana loo fadhiyaa. Goormay khayr samaynaynaa walaalayaal?
Ballan buu Ilaahay hortiisa ku qaaday subxaana wa tacaala. Ballan waxaa igu ah buu yidhi, bima aqwaytanii. Waa akhlaaq xumo, weliba waa aadaab xumo. Ilaahay dadka ma dhumiyo subxaana wa tacaala. Muxuu dhahay asagana? Fa bima aqwaytanii, baadidaad i baadiyeysa, ballan waxaa igu ah. Xaraf qur'aana ma akhrin karno, laba rakaco sunna ma tukan karno, sadaqa lama baxsan karno, xijaab korkeena ma saari karno. La aqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Maxaa ka sii daran? Uma la'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharuhum shaakiriin. Horay, gadaal, midig, bidix, intaa ugu imaan doonaa, intaaba waa uga imaanaa buu dhahay Ilah subxaana wa tacaala. Uma la'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharuhum shaakiriin. Maxnoo dhiman? Malaa'igtu way oysay. Alla, bini aadamkii waa dhibaatoobay. Alla, bini aadamkii xaggee u haray? Waa la koobay, horay, gadaa, jidka mustaqiimkana waa loo fadhiistay. Kor iyo hoosuu Ilaahay u baneeyey subxaana wa tacaala. Hoosna waa sujuudaya, wejiguu dhulka dhigayaa, korna Ilahay baa ducada uga aqbalaya subxaana wa tacaala. Hadduu ku darinba, kor iyo hoosna waa ka tegi doonaa. Kor iyo hoosna waa uga imaana. Hadduu noogu dari lahaa, waana dhammaan lahayd. Sidaa darteed buu labadaa ka tegey. Ilahay baa iskale mahadda subxaana wa tacaala. Meeshaan Ilaahay ka baryaynay oon gacmaha kor ugu taagaynay oo ducadeenna kor loo aadaysay oo wuxuu Alla noogu talagalay nooga soo degaayey, nagama marin. Meesha wejigeenna aan dhulka u dhigayno oon Rabbigeen u baryaynay, Rasuulku uu yidhi addoonka xilliga Ilaahay u dhow yahdiya, waxaa suuragala in laydinka ajiibo. Meeshaana nagama aadin oo Ilahay baa nooga xafiday subxaana wa tacaala. Labadaa meelood ku dadaala, horay iyo gadaal iyo midig iyo bidix firfirinteeda iska daayaba, kor iyo hoos. Hoosna Ilaahay baa loogu sujuudaa, Rabbiyow baa la dhahaa, subxaana rabbi alaclaa baa la dhahaa, subuuxun quduusu rabu almalaa'ikati waruux baa la yidhaahdaa. Shaydaan nagama jiro. Korna Ilaahay baan ku barinaa oo gacmahan kor u taagnaa, shaydaanna markaa nagama jiro. Ilaahuna arsuq risqi waasica oo tayib ah. Ilaahu dembigii aa galnayna dhaaf. Meeshii laga dhahay waa xagga sare. Ilaahna markaa naga ajiibayey subxaana wa tacaala. Uma la'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Qaala akhruj minha mad'uuman madxuuran buu dhahay marka Ilah subxaana wa tacaala. Wuu hadal badiyey, waa xaasid, waa mutakabir, waa isla weyni badne. Ilaahay subxaana wa tacaala buu weli hortaagan yahay. Aadam dembi buu galay, way noo imaan doontaa. Mar allaala markuu dembiga galay, rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lanakunanna min alkhaasiriin. Qaldan waa Ilaahay subxaana wa tacaala, magafe waa Allah. Saa darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wax allaala wixii uu doonuu fuliyaa, wixii uu doonuu socodsiiyaa. Wuxuu jideeyo waa xikmad, wuxuu diido waa wax dhibkeena ah, wuxuuna amray wax danteenna ku jira. Saa darteed baa Ibliis buuxin doonaa, saasuu Ilaahay dhahay subxaana wa tacaala. Ilaahay xaaladaasuu markaa tilmaamay. Markaasaa Aadam loo soo jeestay oo la yidhi, Aadamow, gal adi iyo sawjadaada jannada, fakulaa min xaysu shi'tumaa, meeshaad doontaan ka cuna, meel allaala meeshaad doontaan ka cuna. Walaa taqrabaa haadihi shajara, geeddaasi ha u dhowaanina, fatakuunaa min aldaalimiin. Laba daalimiin aad noqonaysaan, daalimiin oo daalimiinta ka mid ah aad noqonaysaan. Geedkan ha u dhowaanina. Bani aadamku waxaa dhaafaa u daran, wixii laga qariyuu jecel yahay. Gabdhaha xijaaban haddaan tusaale ka soo qaato, kuwa bannaanka iska yaala oo Ilaah subxaana wa tacaala amarkiisa diiday oo aan jalaabiibta qaadanin, markay meeshaa dareerayaanay soconayaan, maalinta koowaad ba xarakadoodiisay u socdaan la fiiriyaa, maalinta kalena dulinimay meesha ku maraan. Catar baa u marsan, waxay ruxaysaa jirkeeda, ma haysato xijaab iyo wixii markaa la mid ah. Qof kasta wuxuu tamaninayaa sidii mar uun gacanta ugu dhigi lahaa gabdhaha daboolan. Way xijaaban yihiin. Bani aadamka waxa laga qariyay qiimeeyaan. Waxa Ilaahay dumarka u xijaabay maxay tahay? Wallahi xushmad xuma imaan lahayd, akhlaaq xumaa imaan lahayd. Hal gabar oo la damci lahaa ma jirin oo ma jireen haddii la wada qaawin lahaa. Indhaha laga dhargaa, Waxyaaba la sameeyaa Ilaahi subxaana wa tacaala qiimahooda iyo cisada ay leeyihiin darteed baa sidaa loo yeelay. Sharafta ay leeyihiin darteed buu Ilaahay saa u yeelay subxaana wa tacaala. Mar un buu leeyahay waxa gudaha ku jira maad aragtid. Bani aadamka xaaladiisu waa saa. Sheekaa waxay ahayd, ninbaa wuxuu haystay ee miskiin ahaa, wuxuu haystay hal go' iyo hal shaati jeexjeexan ayagoo dhanba. Guriga boqorkaa shaqa laga siiyey. Qisada ee siyaabo badan bay ku timaadaaye, mar allaala markii laga siiyey yaa dharkii laga bedelay. Dhar fiican baa loo xiray, jaakatiin baa loo xiray, waxaa loo xiray suud baa loo xiray, ka waxaa la siiyey maasha Allah ah, shaqaa laga siiyey meesha. Waxaa la dhahay gurigaan ka shaqeey, wax kasta qabo, qolalkan oo dhan gal, qolalkan kale gayd, inta wax ka soo bixi. Hal qol oo maqsin ah yaa meesha ku yaala, ha u dhowaanin. Maalintaad u dhowaato, maalintaad isku furto, shalad waa lagaa bixinaya, bannaanka lagu saarnooya. Waxaa ka guuxaya qalbigiisa, alle dahabka meeshan ku jira ee lagaa celinayo muxuu yahay? Intuu u dhowaado ka soo noqdaa. 6 bil buu ismomoogsiyaa, wuu shaqeeyaa, dig qalbiga uga soo dhacdaa, alla qolkan maxaa ku jira? Alla waxaa ku jira fiicnaan badnaa, ma dumar baa ku jira, ma dahabaa ku jira, ma doolaraa ku jira? Mar allaal markuu dhowdo fur isdhaho yuu ka soo noqdaa. Cabbaar suu saa u ahaa uu saa maanta wixii ka dhacay ha ka dhaco, wax allaala wixii ka dhacay ha ka dhacee, bal fur. Saas intuu qabtay furuu sa ugu furay, shaarkiisii jeexjeexna, surwaalkiisii go'go'naa yaa meesha dhex yaala. Wax kaloo ku jiro xataa hal gambar iyo hal saxan iyo hal qaada ma laha. Saama u furay hayaa la yiri, soo qabsa labadooda, surwaalkaagana soo qaado, soo xiro, shaatigaagii go'go'naana soo qaado, xiro, albaabkana ka deg. Marka bani aadamka sidiisaba waxaa jira waxyaabo aad iyo aad u tacajub. Wax ma ka reebtay, waxaan dhaaf ma tiri, wuu sii darnaanaya. Saa darteed baa dadku waxay ku fiican yihiin in badanay ayagu isxukumaan, in badanoo qofku asagu ismaamulo. Meeshaan ma aadi kartid. Ninkii naagtiisa haddaan tusaale ka soo qaado, maantoo dhan haddaad la dul taagnaato, ma aadi kartid, ma bixi kartid, ma samayn kartid, ma yeeli kartid. Waa baxaysaa. Waxay leedahay waxaan lagaa celcelinayo, bal soo fiiri bal. Haddaad dhahda bax, meeshaa doonta aad, inay guriga fadhisaa suuragal ah. Saa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala Aadam iyo Xaawo wuxuu ku yidhi, dega meeshaan, waxaad doontaanna ka cuna, geedkaanna ha u dhowaanina, haddaad u dhowaataan daalimiintaad ka mid noqonaysaan. Fawaswasa lahum ashaytaan, shaytaan baa waswaasiyey, shaydaan baa waswaasiyey. Wuxuu ugu talagalay inuu ku muujiyo cawraadkooda, xumaantooda, xaaladaasuu markaa ugu talagalay, wax kale ma rabin. Ilaan Aadam Ilaahay ballan buu u qaaday. Ballantuu u qaaday maxaa ka mid ahaa? Gal jannada, waxaa kuu sugnaatay buu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala, jannada intaad ku jirto anlaa tajuuca fiiha walaa tacra wa annaka laa tadma'u fiiha walaa tadxaa. Mana baahanaysid oo risqi meeshuu kuu yaalaa, ma haraadaysid oo biyo xadcabta meeshuu kugu jira, ma kululaanaysid mujeedaa, xataa laa tadxaa, kuleelku qaban maayo. Ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacra wa annaka laa tadma'u fiiha walaa tadxaa. Fawaswasa ilayhi shaytaan, nimcadii wuu quuri waay. Oo xaasid, xaasid ilahay inuu kaa qabta ma ahee, ma ka faraka kartidba. Qof adi uun kugu taagan 24-ka saac oo qof adi uun ku daba socda, waad shaqaad leedahay, waad jiifanaysaa, waad hurdaysaa, waad baxaysaa. Markuu ku soo ag fadhiisto qalbigiisa waa buuxaa, xaqti baa ka buuxa, wuu ku indhaka caddaynaa maahe, waa beentii. Xaasidku wuu go'go'aa, xaasidku waa halaagsanaa, xaasidku waa dhib badan yahay. Xaasid hadduusan Rabbi kaa qabanin, cid kaa qaban kartaa ma jirto. Wa min shari xaasidin idaa xasad dheh baa la dhahay nebiga, xaasid baan Ilaahu kaa magan galay shartiisa markuu xasdaayo. Ma u jeedaa hadda? Fawaswasa ilayhi shaytaan, shaydaan baa waswaasiyey. Wa qaala yaa Aadam, Aadamow. Fawaswasa lahum ashaytaan liyubdiya lahumaa maa wuuriya canhumaa min saw'aatihima wa qaala maa nahaakuma rabbukuma can haadihi ashajara. Ilahay idinkagama reebin geedkan, wax kaloo idinkaga reebay ma jiro, ilaa an takuuna malakeen buu diidayaa, laba boqor inaad noqotaan, aw takuuna min alkhaalidiin, ama aad waartaan. Geedkaan ma cunteen, maba dhimanaysiin buu yidhi. Geedkaan ma cunteen, boqoraad noqonaysaan.
Waa labada arrin ee bani aadamka uu ka dabacsan yahay. Madaxtinimo wuxuu ka jecel yahay malaha. Waa ujeedaan dhibaatada taala. Nin walba malaayiin malaayiin wuxuu u bixinayaa meelaanba waxba oolin markii hore madax ka noqo. Markaasaa tolkii eber laga dhigay. Islaamihii qadaamooyinka waxay sheegeen Carabta joogay eber laga dhigay. Kuwa Afrika jooga waxay isku ururiyeen eber laga dhigay. Wixii Yurub iyo Aasiya jooga waxay isku ururiyeen iyo waxay ceer ku qaateenba eber laga dhigay. Ninbaa wuxuu rabaa inuu kaltan ku galo, doorasho inuu ku galo. Saa darteed ayaa waxaa la arki jiray, walaalayaal, in laga cararo bahasha. Waxaan madaxtinimada la yidhaahdo in laga ordo, la yidhaahdaa maya, lagu barbaryo, lagu tuutuugo, lagu dhaho war kaalay, war qof kale ma u jeedni, ma walaala, qof kale u dhiibta. Madaxtinimaa ani madaxtinima uma soo socdo. Madaxtinima ayaa la arki jiray. Ninkii noocaasaa marka loo dhiibana booskeeduu dhigi jiray. Saa darteed baa maanta koltan yimid waa la iibsanaa madaxtinimo la iibsana, adduunku weligan maba arkinba. Saa darteed nebigiis wuxuu tilmaamay ninka noocaasee u sacyinaya ee u cararaya ee raba inuu meesha ku fadhiisto in Ilaahay garabkiisa uu ka baxayo subxaana wa tacaala. Maxaa madaxdeena dhibaatada u sameeyaan? Garabkooda Alla ka baxay subxaana wa tacaala. Meeshuu garabkooda Ilaahay ka baxayna shaydaan baa buuxiyey. Low Ilaahay garabkooda geli lahaa, khayr bay ku sugnaan lahaayeen, awaamirta Allay fulin lahaayeen, kitaabka Rabbay xushmayn lahaayeen, ayaguna dad qiimo badan bay noqon lahaayeen. Cumar ibn Khataab baa jiiftay meel geed hoostiisa ah, hurduu la dhacay. Boqor boqorada ka mid ah ee mar kasta maqlaya Cumar, Cumara saana, Cumara saana, Cumara kan ah, xaaladahaasoo dhan ku dhex soo goday yaa yidhi bal Cumarkan saan loo haddii kale edab yara la leeyahay, bal soo arag, bal waardiyaal waa kuwaana, askar iyo jundi dhin socdaan, dharkiisu waa dahab, kabihiisu waa xariir, koofidiisu waa taaj, wuxuu ku labisanya kaala arag, waxa uu ku labisanya shaax. Waa nin adduunku u bidhaamayo. Wuxuu rabaa Cumar markuu arko inuu dooriyo isagoo dhanba uu isbedelo. Cumar baa qasrigii loogu soo galay ee masaajidka loogu tegi jiray, saanoo kale ma ahayn. Madaxda waxaa laga raadada wuu dhex fadhiyaa. Waad Ibliiskii xaaladaasuu markaa sameeyey. Rasuulkana sal alla caleyh wasalam in badan buu nooga digay. Cumarna radia allahu canhu waa lama jeersan jiray. Markuu u soo baxay ee markaa uu yimid, aawe Cumar? Masaajidka ka fiiriya, waa laga waayay. Ilaasuu racyada u raadinaayay, dadka u kontaroolaayay, hurdaa iska qabatayba geed qurac hoos hijiro ah yaa boqorkii iyo askartii iyo raggii la socday ka hor yimid. Cumar aaway? Geedkaa hoostiisuu jiifaa. Wuu yaaban yahay. Cumar waa kana qamiisuu wataa, dhinac wuxuu uga tolay duni cirbad. Waa ninka laga cabsanayo. Waa hurday, waa la kiciyey. Boqorkii wax kale ma dhihin, waad xukuntay, waad cadaalad samaysay, waad aamin noqotay, fanimt, markaasaad huruday. Cadaaladdaa ku hurdisiinaysa, cadaaladda way ku hurdisiinaysaa, way ku waardiyeynaysaa, way ku ilaalinaysaa, way ku sharfaysaa. Maalintaa cadaalad xumo aad la timaadid waa lagu ilaalina, adigana waa lagu ilaalina. Baabuuran xabadda karin baa laguu keenaya, gawaari aan layska arkayn baa laguu keenaya. War dadkaay haddaa iska qarisay, maxay madaxtinimo tartay marka waayahe? Ma ujeedaa Ibliis wuxuu Ilaahay idiin diidan yahay inaad boqor noqotaan, wuxuu idiin diidan yahay inaad noolaataan. Saasaa geedka laydinkugu diiday. Xayawaan baa tee, cun buu yidhi geedka, cun geedka. Waqasamahumaa, waa u dhaartay. Naasixiintan ka mid ahay, war dantiinan ka shaqayna ani. Waqaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin, naasixiintan markaa ka mid ahay. Fadallaahumaa biguruur, wuu kadiyey. Walaalayaal, inta waxaan ula jeednaa risqiga iyo cilmiga waxyaa qofka looga xurmaaniyo uu u waayo waa macaasida, waa macaasida, waa waxyaabaha Ilaahay diiday qofka inuu raaco. Risqiga oo qofka taas waxay ahayd qaybta koowaad oo agana risqi inuu asagana markaa ku raadiyo. Sida ay taqwada Alle risqiga u soo jiido ayaa taqwada Alloo laga tagana faqrigay u soo jiidaa, faqriga ayay markaa u soo jiidaa. Qofku faqriga marka la leeyahay waa faqiiray, waa mar Allaala marka qalbigiisa taqwo alla ay ka baxdo, xataa haddii la siiyo waxa adduunka yaal oo dhan ma deeqayo, ma anfacayo, wuxuu u tarayaa ma jiro. Waa qaadanaya, waa cunaya, waa dalbaya, weli wuu sii raadinaya. Yaa annaga nagaaleeli oo fadhiista, shaqa ka fadhiistay? Yaa yidhi khalaas, aniga 60 sano shaqaynaya, waa inaan iska fadhiistaa? Dowladda xoog nagu fadhiisisa maahee. Xataa markii la yidhaahdo qofkan howlgab buu noqday oo sidaa loo fadhiisiiyo, meel kaloo haddana wax ka raadina, soo maa? Meel kaloo wax ka raadina. Dhihi maayo war xilli badan ku dhex jirtay, wax isbeddelood ka heshayna ma jiro, jirkaagii wuu daciifay, indhahaagii way daciifeen, tabartii hore maliyid, fadhiiso, Rabbigaa u jeesa subxaana wa tacaala. Intaa hartay cibaado iyo diin ku dadaal. Qofnagana dhahay ma jiro. 80 jir way cararaysaa, shaqay raadinaysaa. 40 jir wuu cararaya, 15-kii jirkii waa cararaya, canugii yara wuu cararaya, hooyadii way ordaysaa, wax nasashaa maba helinba. Saas salaad la'aan ku nahay, khayr la'aan ku nahay. Habeenkii lama kici karo oo salaad qiyaama looma kici karo. Saakoo dhan baa la shaqaynayay, waxyaaba nasashaa lama helin. Lixdii sidii loo galay, lixdii kale looga baxay, inta kalena filim iyo waxyaabo kale ku dhex jirnaa. Anagoo dhanba nolosheenna waxay noqotay nolol diiq ah, ciriiri ah, risqi loola raadinayaa. Intaa risqiga waa maktuub, yaan la raadinana looma dhihin, raadiya waana la dhahay, laakiin yaysan naga mashquulinin Ilahay dikrigii subxaana wa tacaala. Subaxii markaad toosto waxaa soo holi lahayd way ku qoran tahay, soqon lahaydna waa kuu kitaabaysan tahay. Sacyi keliya la imow, dadaal uun la imow, gaariga raac, adiga iska dhaqaaq, soo ayaa fataax yaa rasaaq dheh, Rabbi wax kusoo siinaya subxaana wa tacaala. Maalintaad soo heshana alxamdulilah dheh, maalintaad soo weysana waxaa la rabaa inaad Ilaahay u mahdiso, Ilaahay ku shukriso, Ilaahay usoo laabato. Wax kaloon ka shaqeeyaan waaye buu yidhi, intaasoo sanaan meesha joogay, dukaan kastoon tagana sigaar baa lagu gadaa, ma iibin karaa? Risqi idinka soo daahay yaan macaasi lagu dalbin walaalayaal, xaaraan yaan lagu raadinin. Intaasoo sanaan joogay gabartiri, shaqada aan maanta helayna waxaa laygu yidhi khamradan baad baaka ku ridridaysaa. Waa iska sameynaa, wax kaloon sameeya ma lehe. Ilaahay rasaaq waay subxaana wa tacaala. Waa lagu imtixaamayaa, waa lagu fiirinaa. Ilahay wax kuuma weyn soo intaasoo ma noolayn. Shalay marka shaqla'aanta aad ahayd waad xashaashaysay, waad cunaysay, waad cabaysay, waad labisanaysay, waad soconaysay, intaasoo dhan ma ogid. Waxa kale aad dalbaysa waa ziyaado. Siyaadaduna khayr iyo waxaa lagu raadiyaa xalaal. Risqi waxaa lagu dalbaa wax nadiif ah. Macaasi Ilaahay laguma raadiyo, mana kuugu kobco. Qofkii macaasi Ilaahay ku dalba ee ku raadiya asagunbaa ku hoogaaya, asagunbaa markaa ku hoogaaya. Xalaal baa la raadin jiray, diinta allana dadku kama mashquulin jirin. Saa darteed baa salafka waxaa laga wariyaa ninka kawaanlaha ah ee hilibka gadaa, marka inta hilib laga iibsanayo uu faaska intuu soo qaado, uu kor intuu u qaado lafta uu ku dhufto, mar gool ka mid ah ee baangadu way ku dhegaysaa laftii, xoog in looga soo saaray u baahnaanaysaa. Allahu akbar, salaadda markuu maqlo kama soo saari jirin, wuu isaga soo tegi jiray. Markuu salaada soo tukaduu soo noqonayay, markaasuu ka bixinay hooshiisa, horay u wawaayey. Ilahay waa barakeeyey subxaana wa tacaala, sharaf iyo qiimow Ilaahay siiyey, risqi xalaalow alla ku arsuqay. Intay ka lahayn bay adduunka ka qaateen, diin allana ogaanin, salaad la'aanna kuma dhicin, xumaanna kuma raadinin, macaasina laguma dalbin, xalaal iyo nadiif baa lagu raadiyey, sharaf iyo qiimaa lagu raadiyey. Intii alla ugu talagalay way ka qaateen, cibaadadoodiina markaa way sameeyeen. Waqaasamuhumaa inii lakumaa la min annaasixiin fadallaahumaa biguruur, kaduu markaa ku keefay. Saa darteed walaalayaal, qofku mar allaala marka macaasi badnaan ay timaado, cabsi buu dareemaa. Cabsida qalbiga gasha waxay kala teedaa, ay kala celisaa asaga iyo rabbigii. Waxay dhaxal siisaa inuusan dhadhaminin macaanka cibaadada. Xataa haddii wax kastoo macaan loo soo kulmiyo adduunka yaala, waxshiyuu dareemaa, mana helo dhadhanka nolosha. Xayaatadu waxay ku noqotaa xayaato danki ah oo ciriiri ah. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan dankan, nolol dhib badan oo ciriiri leh ayuu ku noolaana. Waxaana lagu keenaa aakhiro. Rabbi lima xashartanii acmaa buu leeyahay, indha la'aan maxaad ii keentay Ilaahayow, adduunka waxbaan ku arki jiray. Munaasabkaaga ah baa loo leeyahay, aayaadka Allah ku yimid baa loo leeyahay, waad hilmaantaa loo leeyahay. Saad u hilmaantaan annagana naarta kugu hilmaamaynaa, waciyaadu billaahi. Saasuu Ilaahay dhahaya subxaanahu wa tacaala.
Saasuu Ilaahay u odhanayaa. Bacdamaa saa ay tahay, qofku waa inuu aad iyo aad u dadaalo, Ilaahay ka baqaa, daacada Ilaahay ku socdaa, khayrka iyo wanaaggana aad iyo aad u badiya. Cabdimalik ibni Marwaan muu ahaa ama nin kaloo khaliifada ah iyo Cumar ibni Cabdilcasiis ayaa Cumar ibni Cabdilcasiis hal shilin ah awlaadiisa uma dhaafin baa la yidhi. Taqwo, alla ka cabsi, diin, cibaado, waxaasoo dhan buu uga tegey. Boqorkiina wuxuu kiiba u dhaafay intaasoo kun oo diinaara. Waa canug kastoo asaga uu markaa dhalay, canug walba oo kiisa ah kaale intuu u dhaafay fiiri. Boqor buu ahaa. Waa wada dhinteen, kama aysan soo wareegan carruurtii Cumar ibni Cabdilcasiis. Carruurtiisii kaalay arag waxa ay heleen. Cibaadadii bay ku dadaaleen, wixii aabbood baray bay sameeyeen, Allah waafajiyey. Mid kasta yaa jihaad baa la aadaa, wax bixinay, safka hore ku jira. War dhibaataa jirta, yaa wax dhiibay, safka hore ku jira. Xabadna umuusan dhaafin. Kuwii kale soomaa boqorku dhalay masaajidka albaabihiisa intay istaagaan iyo gacmo horsan jireen baa la yidhi. Saasay u gacmo horsanayaan. Awaati labadooda yaa dhaxal fiican u dhaafay, warya khayr wanaag u dhaafay. Xaaladda noocaasa risqiga loo baahan yahay. Risqiga awalkiisu waa taaco, risqiga awalkiisii macaankiisu waa cibaado, waa alla ka cabsi. Saasuu markaa ku yimaadaa. Ama in la helo sidaa Rabbi looga cabsadana aan la aqoonin, macaasi la sii galo, qofka heltinimeeyo wuxuu ka helayaa inuu waayo. Marka idan aad ha loo dadaalo walaalayaal, daacada iyo diintana kuwa ku socda aanu noqono. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu jeclaado wuxuu siiyaa diin. Waxaa la yidhaahdaa qofka Rabbi subxaana wa tacaala arsaaqda wuxuu ugu qaybiye dadka, macnaha dhehe quluqda, sida arsaaqda loogu qaybiye oo kale. Sida arsaaqda loogu qaybiyey ayuu Ilaahay dadka quluqda iyo dabeecadahana ugu qaybiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunku wuu siiyaa qofkuu jecel yahay iyo ka uu necab yahay labadaba, gaal iyo muslimba Ilahay adduunku wuu siiyaa. Laakiin diinka Ilaahay ma siiyo ilaa qofka uu jecel yahay maahane subxaana wa tacaala. Kii xoola haystaa isdhihin Ilahay baa jecel. Warkan xikmad la siiyey, diin la siiyey, qur'aan la bare, daacada Alla ku socday, diinta Alla ku socda, kaasaa Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala. Adduunku saasuu Ilaahay u bixiyey, wuu siiyey kuu jecel yahay iyo kuusan jeclayn labadaba. Saa darteed diinka Ilaahay ma siiyo ilaa qofkuu jecel yahay maahane subxaana wa tacaala. Qofkuu Ilaahay jeclaada cilmigaa la baraa, qofkuu Ilaahay jeclaada diinta la fahamsiiya, qofkuu Ilaahay khayr la doonayo faqiihu fi ddiin, diinkuu Ilahay fahamsiiya subxaana wa tacaala. Qofaan alif iyo ba aqoonin, magacaysan qori karinba, waa taajir. Ama ha uga dhinto aabbaheed ama ha uga dhinto hooyadii, wax un si un ha ku helo. Bar xarf ma yaqaano, waa milyaar. Intaasuu haystaa, intaasuu wuxuu haystaa intii jaamacadaha ka soo baxay dhammaan, xisaabaadkii iyo kuliyadihii kale ka soo wada baxay, ninkaasay u shaqaynayaan. Qalin baa lagu dhici karaa, waxbaa lagu qiyaami karaa, ma kala yaqaano. 604, 6400 ii qor haddaad dhahdo, uu ku dhaho, oo 5400 aad u qorto, run buu isaga haystaa, jeebkuu geliyaa. Waa faqri, waa macnaha jahli meeshuu ka gaaray, xoolana meeluu qaldhigu ma yaqaano. Marka Ilaahay adduunka xaggiisa qiimo lama laha, sharaf lama laha. Haddii janaaxa bacuuda ay sharaf ahaan la ekaan lahayd, Ilahay qof kaafir waxba kama siiyeen subxaana wa tacaala. Maxaa loo siiyey weliba loogu badiyey? Alla agtiisa qiimo ka lahayn. Taa inaan fahmno waa muhiim, inaan garanno waa lagama maarmaan, inaan Ilaahay ogaano sida uu risqigii waxyaabaha loogu talagalayna qofku waa inuu ogaado. Aad iyo aad bay markaa u fiican tahay. Ilaahi subxaana wa tacala waxaanu ka rajaynaynaa kana baryaynaa xaqii wanaagga inuuna waafajiyo, inaan garano risqiga waxyaabaha lagu waasiciyo iyo qofku wuxuu ku taajiro iyo wuxuu qalbiga Ilaahay mu'minka ku xoojiyo waxa ay yihiin, iyo waxa dulliga iyo dhibaatadana bada ee dhibaatadii mashaakilka nagu abuuri kara waxyaabaha ay markaa yihiin. Xaaladaasoo dhan qofku inuu fahmo waa shay asaga anfacaysaa, adduun iyo aakhiray ku anfacaysaa, wanaag iyo cizi buu ku gaarayaa, sharaf iyo mudnaan buu helayaa, Ilaahay agtiisana wuxuu ka noqonayaa dadka khayrka iyo wanaagga aad iyo aad ugu dadaala. Ummaddaas inuu Rabbi naga dhigan Ilahay ka baryaynaa. Allah xaqa xaqa hana waafajiyo, daacada iyo diinta ha nagu sugo.
Ummad Ilaahay awaamirtiisa fulisa aanu noqono. Shaytaanka iyo dhibkiisa kuwa ka badbaada Ilaahay ha naga dhigo. Ilahay risqi waasaca hana siiyo, markaan helnana kuwa Ilaahay ugu mahdiya Allah naga dhigo, markii waayaan kuwa ku sabra Allah naga dhigo. Rabbi subxaana wa tacala qof kasta muraadkiisa khayr Allah u fududeeyo, cilmiga iyo diinka kuwa ku dadaalo ummadda gaarsiiyana Ilahay ha naga dhigo subxaana wa tacaala. Intii u dadaashay diintan, in allaala intii u halgantay, in allaala intii u soo jeeday, u dhafartay, intii dadka muslimiinta ugu talagashay inay gaarsiiso uga shaqaysayna, dhammaan Ilahay miisaankooda xasanaadka Allah u saaro. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.